Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya kursigii uu dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soo qaatay la taliyaha amniga qaranka, madaxweynihii hore ee dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dacwad laga gudbiyey. War ayaan daawadayaal idinkageena maxay tahay sababta, muxuuse galabsaday kursigaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la soo warinayaa in ay ku caddaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa maxkamadaha caalamiga ah ka dacweysay Fahad, waxaana iminka lagu wadaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu tago dalka ay dacwadda ka taalo. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, dilkeedana lagu eedeynayo hogaankii hore ee hay-adda NISA, ma heli doontaa cadaalad? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii Fahad looga reebi lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba falaaqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Genaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaaminayay jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan, Muqdisho ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, ayaa tegay magaalada Beledweyne. Halkaas abaabul ciidan iyo sidoo kaleba hub aruursi ayuu ka bilaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa isaga soo cararay, Jowhar ayay soo gaareen. War ayaan daawadayaal idinkageena. Kuraastii Beledweyne lagu dooranaya doorashadooda ayaa hakad ku yimid. Falaaqeyn ayaa daawadayaal umuurtaasi oo idinku sameyn doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan waxa uu soo qaatay kursi xildhibaan, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ku eedeysan kiiska dilka ah ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA. Dilkaas ayaa waxa uu dhacay 26kii bishii Juun ee sanadkii hore 2021, kadib markii Ikraan hoygeeda laga waday oo gaari NISA ay leedahay ama sargaal uu NISA ka tirsanaan lahaa ee markaasi halkaasi ka qaaday. Ikraan Tahliil Faarax ilaa iyo hadda cadaalad maysan helin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa geed fadhi u ah sidii ay Ikraan cadaalad u heli lahayd. Waxa ay sheegtay in wax walba oo ku dhaca aysan ka tanaasuli doonin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad u baahan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu waxa uu kiiskan ahaa mid uu daba joogay, balse ugu dambeyn waa uu ka soo haray, waxaana inta ugu badanba la warinayaa in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu iminka kursigii uu soo qaatay uu kiiskan ku weyn karo. Guddiga doorashada heer federaal ayaa diiday natiijada doorashada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku gacan seeray natiijada doorashadii kursiga Hob 86 oo shalay uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ay guddiga ay soo saareen xalay ayay ku shaaciyeen natiijada hordhaca ee doorashada shan ka mid ah kuraastii shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle, ayaga oo ka reebay kursigii lixaad ee Hoob 86. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT waxba iskama bedelin go-aankii ay ku hakiyeen kursiga Hoob 86. Sidaasi darteed waa waxba kama jiraan natiijada tallaabadii maanta lagu baalmaray, ayaa lagu yidhi qoraal ay guddiga soo saareen. Shanta kursi ee guddiga ay sida hordhaca u aqoonsadeen ayaa waxaa ku soo baxay Hoob 15 Xiis Xasan Aadan, Hoob 8 Maxamed Deeqa Xaaji Cumar, Hoob 274 Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, Hoob 109 Cabdifitaax Qaasim Maxamuud iyo Hoob 74 Cabdikariin Cumar Xuseen. Doorashadan ayaa Beledweyne shalayto ka dhacday, xubnahan ayaana ku soo baxay. Go-aanka guddiga ayaa haddii aanay waxba iska bedelin waxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doonta shahaadada kama dambaysta ah ee xildhibaannimo oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal.
Maamulka Hirshabelle ayaa horey ugu gacan seeray qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu hakiyo doorashada kursiga Hoob 86, kadibna shalay la qabtay doorashadiisa. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay wajahayaan culeysyo kaga imaanaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaan guddiga ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka ee heer federaal. Guddigan ayaa dhowaan iskhilaafay, khilaafkooda ayaana salka waxa uu ku hayay kursigan Hoob 86 oo uu u tartamayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kursigan ayaa toddobaadkan waxa uu ahaa midka loogu hadalhaynta badan yahay Soomaalida dhexdeeda. Waxa uu sidoo kale kursigan yahay kursiga ugu adag ee kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, marka laga soo tago kuraas qaar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale waxa uu doonayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tartanka laga reebo, maadaama ay dagaal hore isku hayaan, khilaaf horena uu ka dhexeeyo. Rooble ayaa ku dadaalayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baska tareenka laga tuuro oo uu markaasi ku ekaado howlihiisa nabad sugidda iyo sidoo kaleba amniga. Ra-iisul wasaare Rooble ayaase ku muuqda mid arrintaasi ku fashilmay. Garoonka Aadan Cadde ayaa heegan waxaa la geliyey ciidamo markaasi ka amar qaata wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, laakiin tallaabada ay ku hakinayeen Fahad ayaa guuldaraysatay, maadaama ay garoonka Aadan Cadde ku xoog badan yihiin kooxda markaasi uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa xildhibaan qaran, laakiin guddiga heer federaal ayaa waxa uu sheegay in uusan aqoonsanayn doorashadii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in Fahad arrintan kama dambeyn loo aqbali doono oo uu noqon doono xildhibaan qaran oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegtay in shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax lagu abaalmarinayo xilal, islamarkaana xasaanad la siinayo oo ay ka mid noqonayaan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayay ku tilmaamtay mid aanan ka turjumaynin qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kaleba cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay ahayd madaxa internetka ee hay-adda, laakiin dilkeeda ayaa waxaa lagu eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Fari, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba nin kale oo lagu magacaabo Cabdikariin Wadnaqabad. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markan uu u goxaartay in kiiskan lasoo afmeero, dharcadda u shaqeysa ayuu Beledweyne markaasi uu ku daabulay, waxa ayna dharcadaasi hooyo Qaali ugu goodiyeen in ay dilayaan haddii ay soo hadal qaado kiiska gabadheeda oo ay sharafta iyo sumcad markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir meel uga dhacdo. Arrimahan oo idil ma suurtagelinayaan ayaa la leeyahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qaato kursiga markaasi uu soo qaatay ama uu soo boobay. Hirshabeelle kursigaasi uma aysan hakin, waxa ay soo saartay jadwal cusub oo markaasi saameynaya heshiiskii doorashooyinka. Guddiga SEIT ee Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwal cusub oo saameynaya heshiiskii doorashooyinka dalka ee horey u gaareen golaha wadatashiga qaran, si doorashada baarlamaanka dalka loogu soo gabagabeeyo 25-ka bishan February sanadkan 2022. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey liiska doorashada toddoba kursi oo ka mid ah kuraasta taallo Beledweyne, kuwaas oo uu guddigu shaaciyey in doorashada la qabanayo 26-ka bishan, waana maalin heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee ahaa 25-ka lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Balse tan ayaa caddan u tahay in Hirshabelle aanay doorashada kusoo gabagabeyn karin wakhtigii lagu ballamay. Kuraasta doorashadooda la shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin: Hoob 3 waxaa ku fadhiya 4-tii sane ama 5-tii sane ee lasoo dhaafay Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Hoob 6 waxaa ku fadhiya Maxamuud Cabdilaahi Axmed. Hoob 22 waxaa ku fadhiyay Cismaan Maxamed Cabdi. Hoob 31 waxaa ku fadhiyay Yuusuf Xuseen Axmed. Hoob 32 waxaa ku fadhiya Khaliif Cabdi Cumar. Hoob 68 waxaa ku fadhiisay Faadumo Faarax Ibraahim. Hoob 252 waxaa ku fadhiya Cabdicasiis Saalax Carmaan.
Dhinaca kale, maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna kasii dambeeyay Hirshabelle, maadaama aysan weli gudagelin kuraasta taala deegaan doorashada labaad, taas oo caqabad ku noqon doonta heshiiskii doorashooyinka dalka. Guddiga Somaliland kan Koonfur Galbeed ayaa noqday kuwii ugu horeeyay ee ku dadaala dhaqangelinta heshiiska, soona saara xildhibaanadii ugu badnaa ee laga sugayey. Si kastaba ha haatee, doorashooyinka Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhac uu ku yimid, taas oo ay sababayeen caqabadaha ka jira dalka oo ay ugu horeyso xaaladda taagan ee kala guurka. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu soo saaray isaguna war xasaasi ah. Ugu dambeyn haddaynu egno, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo dadka reer Beledweyne uga tacsiyeeyey qaraxii ismidaaminta ahaa iyo dilalkii ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, ayaa wacad ku maray in halgankii kacdoonka ahaa ay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay in shacabka reer Beledweyne ee maalmihii lasoo dhaafay wajahayeen dilka nabadoonkii markaasi ugu weynaa beesha Xawaadle, dilka taliyihii saldhigga Beledweyne oo Haramcad dishay iyo qaraxii ismidaaminta ahaa ee maalin ka hor ka dhacay bartamaha magaalada, kaas oo galaaftay nolosha in ka badan 20 qof. Sidoo kale, odayaal reer Hiiraan ah oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyey geerida dadkii lagu laayay qaraxii ka dhacay Beledweyne, kaas oo qof naftiisa haligay uu ku beegsaday dad ku sugnaa goob maqaaxi ah ama maqaayad ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like noo sar, subscribe noo sar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.